Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ay soo agaasimeen qaar ka mid a dhallinyarada haldoorka ee reer Somaliland, kulankaasi oo la magac baxay Kulanka Daldhowr ee bulshaweynta Somaliland, kaasoo haldhigiisu ahaa "Wadannimo waa gobonnimo". Waxaana kulankani loogu talagalay in loogu dhiirigeliyo dhallinyarada reer Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland iyo Marwe Faadumo Siciid Maxamed oo ka mid ah haweenka haldoorka reer Somaliland, iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Nasiri Xasan Shaqale oo ka mid ah dhallinyarada soo agaasitay kulankani.
Kulankan ama ururkan la magac baxay Kulanka Daldhowr, cid walba oo sharaf leh oo qiimo leh oo maanta kalena garab istaagtay, waxay wax weyn u tahay garab istaagga ama baraarujinta bilowga ah ee wadaniyadda ku suntanaan doonta, hadafkiisuna uu yahay xaalad walba uu dalku ku jiro uu doorkiisa ka ciyaari doono. Idinkana aan idinka rajaynayna inaad nagala qayb gashaan barnaamijkan ama dhalinyaradan isxilqaantay ee la magac baxday Daldhowr. Waxyaabaha kalifay waxaa ka mid ah xaaladda hadda dalku ku jiro, markaanu aragnay doorkii dhalinyaradu inuu ka maqan yahay waddanka, ama dhalinyaradu bulshada kaalinta ay kaga jireen uu ka maqan yahay amaba ay gabeen. Barnaamijku markaa wuxuu daaran yahay wadaniyadda, sida aynu iskaga saari lahayn qabiilka, qurunka, tafaraaruqa uu leeyahay iyo kala daadsanaanta baahsan ee hadda aynu ku sugannahay. Dhalinyaradu waa kuwii wanaag oo dhan horseedi lahaa, waa kuwii odayaasha isku soo jiidi lahaa ee dhexdhexaadin lahaa. Dhalinyaradu mar kasta iyagaa waddanka u ah raasamaal marka loo eegayo dadka waaweyn. Dhalinyarada mar kasta waxaan ku baraarujinaya inay waddankooda garab istaagaan xaalad walba ay ku jiraan, kaalinta bulshada ay kaga jiraanna mar walba ay ka qayb galaan. Kulanku markaa intaas buu daaran yahay, intaas waan idin soo dhawaynayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland, iyo sidoo kale xubin ku hadlayay guddida nabadgelyada ee degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa.
Waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo dhismaha qoyska. Guriga marka dhiso ayaa dhismaha kale bulshaduna waynoo dhismayaa. Mar kastoo qofku haddaad qof ka soo horbaxdo ammaanto, qofkaasi wuu ku jeclaanaya run ahaantii. Haddii laakiin maalin walba qofkaasi aad dacaayadayso ama wax ka sheegto, wuxuu ku odhanaya: "Fanacuudu billaah, kii baa soo socda," ama kii hadalka xumaa baa inagu soo socda. Laakiin marka qofka mar walba wanaag ka sheegto, waxa weeyaan wuxuu jeclaanayaa la kulankaaga, la hadalkaaga, la joogaaga, wanaajintaada, intaasuu qofku jeclaanaya.
Dhallinyarada rag iyo dumarba anugu waan soo dhoweeyaa, la saaxiib baan ahay. Lagama yaabo maogtay salaadiinta kale hadday dhallinyaradu markii barnaamijka leedahay u yeedhato inay u yimaadaan, laakiin anugu wakhti walba ama meel walay joogaanba dhallinyaradu waxaa iga go'an inaan madaxa ii saaran yihiin, inaan tixgeliyo, inaan barnaamijyadooda ka qayb galo ayaa iga go'an, sababtoo ah waddankan aynu ku noolay Somaliland maanta mustaqbalka idinkaa uu ah mustaqbal. Waxaan idin odhan lahaa, haddaad dhalinyaro tihiin, waddankan idinkaa le mustaqbalkii baa tihiin, ubaxii u soo kacaya baa tihiin, inaad waddankiina ilaashataan ood ku ilaashataan inaad marka hore qabyaaladda iska daysaan, oo intaa haddii qabyaaladda aad ka maarmi weydaan, waa inaad gobol gobol aad iskugu soo dhowaysaan oo tiraan: gobolkan waa Togdheer dhallinyarada joogta, gobolkan waa Maroodi Jeex, gobolkani waa Awdal, kani waa Saaxil. Inaad sidaa qabyaaladdiina aad uba beddeshaan haddaad ka maarmi weydaan.
Haddaynu tagno Daalo iyo Surad iyo Tabca oo aynu soo tusno dadka quruxdooda, dee waa la yaabaya, waxaa la odhanayaa Somaliland malaha meeshaasuma taallo. Haddaynu Gabiile beeraheeda dhex marno, iyadoo oo khudraddu sidaa u kala daatan tahay, oy dhirta u baxday, uu dhulku rooban yahay, uu cagaarsan yahay, waxaa la odhanayaa Somaliland malaha meeshanu kuma taallo. Haddaynu Boorama tagno oo.
Aynu soo tusno buuraha dhaadheer ee cajaayibka ah iyo dhulka siman ee quruxda badan, waxaa la odhanaya Somaliland malaha meeshaas maaha. Saaxil haddaynu tagno iyo Sheekh oynu baddaa quruxda badanna tago, Lughaye quruxda ay baddeedu leedahay meel la mida maan arkin. Waddankeennu isagaa dihan. Qurux haddaynu doonayno iyo wax aynu ku dalxiisno iyo ummadda waxa aynu tusno, wax inagu filan Somaliland iyo agagaarkeeda, hadday cagaarnimo tahay, hadday bad tahay, hadday buur tahay, hadday bannaan tahay, hadday beer tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu minaystay. Meel ka qurux badan oo ka wanaagsan anugu isma lihi adduunka way ku taallaa, laakiin waxa weeyaan sidaynu inaku u iibinno, inaku sidaynu u iibinno bay horta ku xidhan tahay. Haddaynu inaku aan iibin garan weyno oynu 24-ka saacadood aynu leenahay meel ma joogno, meel xun baynu joognaa, meel fool xun baynu joognaa, desland baynu joognaa, kan kalaynu joognaa, de innakaa iska xumaynayna waddankeennii.
Etoobiya imika soo intani nooma jirto. Civic education wax la idhaha baa loo dhigaa ilmaha yar. Ilmaha yar waxaa la baraa kursiga uu ku fadhiyo inuun isagu lahayn, waxaa la baraa inuu inankiisu leeyahay. Marka lagu baro kursiga adigu aad ku fadhido inuu inankaagu leeyahay, wuxuu inankaagu leeyahay sideed u ilaalinaysaa? Dee uma ogolid inankaaga xagtin, uma ogolid kursi foolxun, uma ogolid. Waxaan xasuustaa iskuulka waxa lay qoray iskuulka koob iyo sittanka May dhowr iyo sagaashanka, kursiga ugu qaalisanaan ku fadhiisanaa wuxuu ahaa dhagax. Dadka xaafadooga caanidooga cabbaan ayaa daasadda soo qaadan jiray. Daasadaasi marlaarag bay haydba iyadu marka, laakiin kursiga ugu qaalisanaan ku fadhiisanaa wuxuu ahaa dhagax. Waxaan sheegaya haddii bal dhagaxii marka laga qof soo maray, marka kursigii lagu idhaahdo waar daaqadaas iyo iskuulka iyo waxyaabaha public aynu leenahay, wadaneed wax ka bilaabantaa waxyaabaha dadweynuhu wada leeyihin, hadday waddo tahay, haddii ay iskuul tahay, haddii ay dhakhtar tahay, inaan wixii baynu wada la'aano.
Ugu dambeyn waxaa sidoo kale munaasabadda hadal ka jeedisay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf.
Waxaynu leenahay calan keliyaata, waxaynu leenahay astaan keliyaata, waxaynu leenahay oynu wadaagnaa waxa weeyaan lacag keliyaata, waxaynu leenahay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland baaxaddu ku fadhiyo. Waxaa dhammaanteen aynu wada leenahay dastuur keliya, xukuumad keliya, baarlamaan keliya, garsoor keliya, iyo waxaynu leenahay dhammaanteen diinta Islaamka oo ina kulmisay dhammaanteen. Ummadda dal keliyaata ku wada nool ee intaasoo dhani ka dhaxayso ayaa la yidhaahdaa muwaadiniin ku nool bugcad ka mid ah bugcadaha Ilaahay ugu talagalay adduunka ayaynu ka mid nahay. Waxaan aad iyo aad ugu faanayaa in Somaliland ay leedahay dhallinyaro noocaasa oo iyagoo aan cidna garabsanayn xaflado noocana intay maskaxdooda ka soo maaxata ay kulanno noocana wakhtiyo aad loogu baahan yahay ay sameeyaan. Waxyaabaha haddaba aynu ku ilaalin karayno dalkeena ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhowri karo waxaa ka mid ah inaynu helo hooyo wanaagsan oo inoo soo saarta ubad wanaagsan oo Somaliland darisa oo daljacaylka lagu barbaariyo. Waxaynu ku ilaalin karnaa Somaliland inaynu aqoonteenna kor u qaadno, aqoontaasina noqoto ta Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda lagaga shaqayn karo. Waxaynu Somaliland ku ilaalin karnaa inaynu iska ilaalinno qabyaaladda oo ah tarragaadisay dhammaan waddamada ay ugu badan yihiin dalalka Afrikaanka, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Taana inay dadku ka fogaadaan oo lagu walaaloobo aqoonta, jaarnimada, wada dhalashada, saaxiibtinimada, wax wada barashada iyo deegaanada siday u kala duwan yihiin dadku ugu kala nool yihiin inay u walaaloobaan.
Abukar Sidiiq Liixi, Horn Cable TV, Hargeysa.